Gudoomiyahana musharaxa xisbilxaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Dharkiingay oo ka tirsan gobolka Sool. Dadweyne aad u tiro badan ayaa duleedka magaaladaasi ku qaabilay iyagoo lulaya astaanta xisbiga. Socdaalkan uu ku mariyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa ku wehelinay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka ka soo jeeda degmada Dharkiinga ee gobolka Sool.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdigan awoodda leh, Ilaahba awood leh, ee Kulmiye ay hogaaminayaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa, hambalyaan idin leenahay.
Waxaan marti idinka ahay waxa weeye inaan kaararkii aad qaadateen ay khasaaroobin oo aad sidii aad u qaadateen aan xabadiina ka khasaaroobin oo aad qaadataan. Taas hiil bay ii tahay ee iigu hiiliya taa. Waxaad hiilka kale aan idinka baahanay waxa weeye, waxaanu wadnaa murashixii madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye oo aan rajaynayo inuu 3 bilood dabadeed fadhiisan doono. Waxaan magan idinka nahay inaad ii ballan qaataan inaad xisbiga Kulmiye aad codka siinaysaan sidii horeba aad u siiseen, insha Allah.
Waxadan waanu ku raacinana, waanu kula shaqaynaa. War soo saa maaha? Waxadan laynu raacinana, waana la shaqaynana, cid ku door cid ku bedeli mayno.
Isagana waxaan idinka sheegayaa, Somaliland nin jooga oo siyaasiya oo musharaxa oo Dhulbahanta wuxuu yaqaanay, wuxuu ahay yaqaana kow buu yahay. Isagoo nin dhallinyaro oo sarkaal ah baa Taleex la geeyey. Markaasaa la yidhi Daraawiish metel, sidii Daraawiishta marya qaado. Sarkaal buu ahaa, 4 sannadood buu waxaa ka shaqaynayey. Naf darwiishnimaa ku jirta isagana intaa ula socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanuu halkaasi uga jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasoo ugu mahad celiyey taageerayaashii iyo waxgaradkii ku soo dhoweeyey deegaanadaasi. Xamse Xirsaxayd, Saab TV.
Halkan cuqaashinkaan soo xidha, waxbaynu kala iibsanaynaa. Waxaa la kala iibsanaya garan maayo. Dad wax kala iibsada ma nihine, dad wada shaqaysta oo dalka wada dhistayna. Halkan dee waad ka dhacday, qaranka Somaliland oo soo gurmaday, ciidamadii qaranka waa ku darayoodeen, carruurtoodii waa ku darayoodeen, haweenkoodii iyo ubadkoodii way ka yimaadeen. Iyagana inta ku dhimatay waa badan tahay. Waxaan qabaa intii ninkii iga horreeyey wasiirkii waxay ku galaan dalka in la taakuleeyo, in waxay u baahan yihiin wax lagala qabto, in qaranku wax badan dadaalo. Laakiin degmo walba waxaa la weydiinayaa iyaduna qaranka maxay ku taraysaa. Adigu markaad tidhaahdo waxaa ii keen, waxaa ii keen, waxaa dowladda haysa, waxaa dowladda waayahaya, adigu qaranka maxaad ku taraysaa? Qaranku waa dad isu tagtay oo wuxoodii isu geeyey. Su-aashaasina waxay u maqan tahay dhammaan degmooyinka oo dhan.